Walaal, fiir, Maxamuud waaye. Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo fadhiisa, minankiina waa ismartiyeelina.
Waan dhowahay, soo fadhiisan. Gabadha kuu sheegaya waa tan ma
Maasha Allah. Hay, cabitaan aan keenahay.
Hayo.
Sheekaysta.
Gabadhan kuu sheegayay oo wiilka lambarkeeda ugu yiri wac, waan isku dhacsanahay, marka sidaas darteed baan u wacay. Gabadhi way iga ogolaatay.
Sax.
Marka sidaas isku maamuli lahayd adaa is yaqaana. Anugu maanta waa kusoo kaxeeyey, gabar Soomaaliyeed ahaan ba kugu soo kaxeeyey. Waad ogtahay adduunkan lisma aaminsana, dadku waa Soomaalida hadeer.
Zaaid zaaid.
Marka adna ha ceebeynin iyo gabadha ay kaasoo sheeganin, adna ha is ceebeynin.
Maya, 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 waxba magalaaway ani, waxba magalaaway, waxbana magaaleynayo ani. Okay waaye.
Insha Allah hadda markay timaadana magacaada u sheeg, anaa iskiin baraya. Intay imaanaysa biyaha noo soo.
Ana horta magacee.
Marka waa kaasaa gabadha magacaada u sheeg. Haddii ana magacaada kuma weydiin oo adna gabadh dhibaataysan oo qiirada ay qaatay, sidaa darteed baa magacaada ku weydiin waayey. Magacaada ii sheeg.
Aba magaceyga waxaa la lahaa Timira Xareed. Maxaa la dhihi jiray, wallaahi bilaahi, anigana ma ku weydiinin, unajua ma ku weydiinin, waxaan ku weydiinin farxad adduunaba iga badataybo, waaba la yaabay.
Maxamuud Abshir Maxamuud, ma gartay? Marka waa kaasaa hadda gabadhaas iskiin bariyaa, anu waa ku bartay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Adna gabadhaas sidaa ula dhaqmi lahayd, sida hore kugu sheegayba lagaa rabaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Geesan wax dhiba kaa soo sheeganin, adigu ismaamul.
Maya, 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 waxba ma iga soo sheeganayso, caadi ani farxadeyda baa un farxadeeda soo miinaya.
Najmoy, Najmo.
Ee abo Maxamuud.
Walaalo, waatan howl baan kaa sokayaan u malayn.
Dhib male, caadi waaye. Haya baa. See tahay?
Fiican abaaye.
Alxamdulilah.
Gabadhan walaal isbaro, Najma la dhahaa. Gabadhan walaal Timira Xareed baa la dhahaa, waa sidaan.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Saa hore kuu sheegay, macnaha waxaa jirto guriga waa badan yahay, somaa qolka iska badan yahay. Marka qolka qadada cuntada iyo cabitaanka kugu diyaariyay, dhib mala, meesha ku wada sheekaysan doona, ku wada cuntaa doona haddii Ilaahay yiraaha. Marka barasho wanaagsan. Soomaali waxay tiraa barasho horteeda ay nicin Allah, soo maaha?
Waa run.
Dhib malaha. Marka soo dhawo walaasha, gurigaaga waaye.
Maasha Allah.
Hasmartiyaanin.
Waa ujeedaa.
Maxay tahay? Walaashayaa tahay, walaasha Soomaaliya tahay. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa inay macnaha is dhiirigeliso oo maxay tahay isgarab qabato, sababtoo ah diinteena macaanka baa naxariista sheegaysa, soo maaha? Marka soo dhawo gurigaaga.
Maasha Allah.
Waa Maxamuud, wiil fiican, waa wiil is naqaano, waa alxamdulilah, koraa iska naqaanaa. Soomaalida mar walba is xiriirsa oo is soo raadisaa. Marka adiga le waa marka waa daa adiga xumaan kule, ana xumaamaayo qofna ilama kule, insha Allah mana xumaa doontid.
Maasha Allah, maya abaaye, xumaan iguma arkaysid aniga 100%.
Insha Allah. Haye walaal maxaan waa idinkii hoo alaabta hadday kaaban qaadin, waa tan, ma garatay?
Alaabta maxaa macnaha maxay?
Dharki miya?
Haa, gabadhan hadday dhar la-aan bay ahayd, marka dhar waan kuusoo qaadaya waan ku yiri.
Maasha Allah.
Marka dharkeedina waa u keenay.
Haa, maasha Allah.
Marka insha Allah labadiina Soo wicnaa Insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay waa mahadsantahay. Haye, insha Allah abu. Haye ba soo dhawow.
Fiican abaaye.
Magacaa? Soo Maxamuud hore uu sheego ilowad maskax ma hay.
Timira Xareeda lay dhahaa, maasha Allah.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Najma la dhahaa, gurigaana deganahay, alxamdulilah. Wax lagaa bi'inayo ma lahan, ilmo kale ma joogaan, qof kale ma joogo, minankaaga waaye. Kusoo dhawow, adaa la rabaa inaad furihiisa qabatid, inaad macanta hogaamisid. Hadde saasas martiyeen, hadde waxaa laga rabaa hadde qof dhiirina oo karkatiya, insha Allah haddii Ilaahay guri kaliya xataa maa shaqayn inaa guyaa rajiya haddii Ilaahay, maadaama qof dhibaataysan dad kaa dambeeyaan, hadda dad kaa dambeeya labadaba xaqaa igu leedahay, somaa qof guriga kusoo biiraa tahay.
Maasha Allah, gurigan weyn oo quruxda badan adagaa iskale miya?
Ah, maasha Allah, baa guri Soomaalishan Kenya la guri lama lahaado. Dad guri la waa jiraan heerkaas gaar, laakiin heerkaas weli ma gaarin. Guri kira waa macnaha kiraan ku deganahay. Marka alxamdulilah, alaabta hal wax yaraan leeyahay.
Ma aad ma leedid miya?
Ma alaabta iyo wax hala leeyahay macnaha, maana guriga mali, guri ahaan mali, macnaha meeshaan heerkaas ma gaarin weli, aan saa hore kugu sheego.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Nolosha step step baa soo maahan. Adiga masha Allah, maanta banaan lagaa soo wado meel saas kaga soo bilaatay xaaladda, hadda gurigaana imaado oo joogtaa. Marka alxamdulilah, waa ujeedaahe gurigaaga waa saa hore kugu sheego kula hadlaba.
Waayahay, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad. Wallaahi dad Soomaali saan oo kale lagama helaayo. Maxaa la dhihi jiray, shalay galabti as meeshaas iga soo waday, maxaa la dhihi jiray, wiilkii oo banaankaas aan joogay, wax i caawiyo ayaan waayay.
Maasha Allah.
Markaan subaxda sin u fadhiyay ilaa iyo galabta maqribkii, marka meelahaasiti ayaa is saacideeyay. Wallaahi waa wiil fiican, aad iyo aad u fiican.